Alxamdu lilah wathanaau lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay subxana wataala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa salaamaya daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waa barnaamijkeenii khayriga ahaa oo ku saabsanaa altadaawi bixabati sawdaa, isku dabiinta ama isku dabiibka xabad sawdada. Sidaanu horay aanu usoo tilmaanay, waxay ahayd mar walba hadal qabsigeenii xadiiska nabiga sal alay wasalam uu ku lahaa: "Alxabatu sawdaa shifaa min kulli daa ila saam." Xaba sawdada waxay caafimaad u tahay oo ay daweyneysaa xanuun kasta ilaa xanuunka geerida mooyaane, ilaa xanuunka geerida mooyaane. Maadaama xalqadii saddexaad ay tahay hadda ama waqtigaanaan idin la hadlayo, laba qayb kale ka horeysay. Qaybtani waxay kaa caawinaysaa, insha Allahu tacaala, xanuunadani shanta ama lixda ah oo aad dareemaysid. Awalan, haddaad tahay qof ku dhib qaba cajsi, oo qof caajis jirka mar walba kaga sugan oo caajiskiisa daa'im yahay, dadka oo ay ku yar tahay ama qofka ay ku yar tahay habeenkii hurdada ama hurdadu aad u dhibto oo yani mar walba raadiya, iska caajisan, hurda la-aan haysaa, dadka daalka jismigaas dareemayo, jismigooda hadday jiifaan hadday soo jeedaanba daal unbay daa'im dareemayaan, dadka ku dhib qaba, rag iyo dumarba, dhabar xanuunku, dhabarku mar walba xanuunaya, xanuun ziyaada uu ku hayo, iyo dadka ka cabanayo appetite la-aanta oo appetite dhan aan lahayn ama aanan u furnayn, oo qofkaba hadday gaajo qabato wuxuu ku leeyahay cuntadiiba dhadhani ma laha ama appetite uma lihi. Waxaan leeyahay xabatu sawdaa dawa ayay kaaga tahay calaamaadkaasaan tilmaamay shanta ah. Waxaadna ku isticmaalaysaa shaah, shaah bigees ah. Laba xaaladoodna waa u isticmaali karaysa. Haddaad tahay qof guri joogto ah ama guriga joogo, waxaa wanaagsan hal falaas inaad samaysato, hal falaas ama hal tarmuus oo shaah aad xabad soode ka samayso. Sifadaad ugu sameynaysidna waxaa weeyaan, digsiga ama waxa sheyga wax lagu karinaya ayaad dabka saaraysaa, waad cabiraysaa, 7 bakeeri ayaad ku shubaysaa oo biyo ah. Kadibna qiyaas yar oo sokor ah ayaad ku daraysaa. Kadib markay sokorta islaba rogto, xabad sawdadani qaadada weyn ee cambulada lagu cuno ama cuntada lagu cuno haafkeeda oo xabad sawdada mideedii budada ah ee shiidan ayaad ku daraysaa. Caleen kuma daraysa dabcan, caleen dhan maad isticmaalaysid. Caleen waxaad uga dhigaysaa xaba sawdada shiidan ee budada ayaad uga dhigaysaa. Toddobada goob markaa cabirto ood ku shubto sheygaad shayga ku karinaysid, in yar, qiyaas yar oo sokor oo meel dheera oo sokor badnayn ayaad ku daraysaa. Kadibna qaadada nuskeedii oo xabasawdada shiidan ayaad ku daraysaa. Marka islaba rogaan oo aad macnaa u koraan, u buraan, deedna waa soo dejinaysaa, waad kala miiraysaa. Sidii caleentii wasaqda ee xasharkaad ugu saari jirtay baad ka miiraysaa, tarmuuska ayaad ku shubanaysaa, insha Allahu tacaala. Toddobadaasi koob maalinkii intaad joogto oo dhan inaad dhamaysato isku day. Wallahi inta calaamadood aan idin tilmaamay xanuunadaasi in yar in yar buu idinkaga baaba'ay, ama hal mar inaad weysan baa suuroobi karayso. Haddaadan guri joogtaadan ahayn oo kalena, inaad iyadoo buda ah aad jeebka ku wadato isku day. Markastoo maqaaxi aad tagto ama meel shaah lagu cabaya aad tagtoo kale, shaahiga marka laguu soo shubay bigeeska ah, waxaad qaadanaysaa yacni qaado yar, in yar qaadada yar ah ayaad ku qasanaysaa, kadibna waad cabaysaa. Laakiin mar walba waxaa u intifaac badan dadka shaahaan u diyaarsanaya iyagoo caleen ku darin, qaabkan u tilmaamay u adeegsanayo. Xanuunadaas baaba kaga sabata bixisaa. Alxabatu sawdaa shifaa min kulli daa ila saam. Nabi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam run buu nooga sheegay, waa caafimaad dhamaystiran. Qofkii yaqiinsan, aaminsan inuu ku caafimaadayo, waadna ku caafimaadaysaa xanuunadaas haddaad dareemaysid. Qaabkaasi isugu daweey xabad sawdada. Jazakum Allahu khayran. Kilibkana gaarsiiya walaalihii usii sheergaraya. Intaasoo addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ilaahay subxana wa tacala ajar badan uu inaga siiyo walaalaheena. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.